Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan warar iyo warbixin aan idiin hayno. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan inana aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona, saaxiibayaal, daawadayaal, Goodax Barre oo saaxadda siyaasadda in laga saaro la doonayo. Warbixin ayaan idinkaga haynaa, daawadayaal, saaxiibayaal, iyadoo Beledweyne ay ka dhaceyso doorasho si weyn la isugu hardin doono, musharaxiin dhowr ahna ay ka qaybgeli doonaan. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogo iyo arrimahaasi ku gadaaman. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan haddii Alweyn raalli uu ka noqdo, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa shacabka Muqdisho oo qeeladhaan xoogan ka muujinaya markaasi ammaan darro kusoo korortay qeybo ka mid ah degmooyinka. Iyo sidoo kale waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona dagaal ka dhana Al-Shabaab oo looga dhawaaqay gobolkaasi Hiiraan. Warar iyo warbixino ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada, kuu soo biira, leegareeya, shirgareeya, aaraahdiina iyo waxay idinla tahayna ka dhiibta, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaa inaga xasuusina marka koowaad inaad leeg saartaan warbixintan iyo sidoo kale idinkoo la wadaagaya saaxiibadiina aad sheergareysaan. Goodax Barre waa wasiirkii hore ee waxbarashada dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa doorashadiisa loo fadhiyaa maanta magaalada Beledweyne, xilli halkaasi la doonaya in saaxadda siyaasadda laga tirtiro. Waxaa magaalada Beledweyne ka dhaceysa doorashada laba kursi oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo si furan lagu tartamayo. Kuraastan oo kal markaasi ahba Hob 11 oo uu difaacanayo wasiirkii hore ee amniga xukuumaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa Cabdirasaaq Cumar Maxamed, iyo kursiga Hob 063 oo uu ku fadhiyey wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdilaahi Goodax Barre ayaa xiise gaara leh kadib markii musharaxiin fara badan ay isu sharaxeen. Guddida doorashada Hirshabelle ayaa shaaciyey in ilaa iyo sagaal musharax ay ku tartami doonaan kursiga sumadiisu yahay Hob 063, kuwaasoo qaatay shahaadadii musharaxnimo. Kursigan waxaa ku tartamaya musharaxiintii ugu badnaa taariikhda doorashada golaha shacabka ee Hirshabelle iyo guud ahaan dalka, waana mid xiise gaara leh oo markaasi la isugu tartami doono. Kursiga Hob 063 oo horey ugu fadhiyey Cabdilaahi Goodax Barre waxaa ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee beeshiisa ayaa laga cabsi qabaa in laga qaado kursigan, isagoo wajahaya tartan culus oo Villa Soomaaliya xoogay ku saareyso in laga saaro, maadaama mucaaradad uu ku ahaa dhawaanahan. Waxaan qaatay shahaadada musharaxnimo kursiga Hob 063 oo doorashadiisu loo qorsheeyey inay dhacdo maalinta beritaah oo ay ugula tartami doonaan siddeed musharax oo kursigu ka dhexeeyo. Waxaan dhammaanteen marti u nahay reerka iskale kursiga oo go'aamin doona shakhsiga ku matalaya golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kursiguu ku fadhiyey Cabdirasaaq Cumar Maxamed waxaa kula tartamaya musharax Maxamed Cumar Barrow, waxayna labadaba qaateen shahaadada musharaxnimo, ayuu yidhi Cabdilaahi Goodax Barre oo fariintan soo diray. Si kastay xaaladda noqotaba, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayuu kol sii horeysa ku eedeeyey inuu riixayo in kuraastan markaasi qaar ee Beledweyne loo xiro shakhsiyaad gaar ah, isagoo markaasi sheegay in Villa Soomaaliya ay riixayso in laga takhaluso xubnaha mucaaradka ah oo kuraastooda la dhaafiyo. Waxaana arrimahaas ugu baaqay Cali Guudlaawe Xuseen oo madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle ah in arrintaasi uu markaasi ka dhiciyo Dabageed. Intaasi kadibna madaxweynaha maamulkaasi waa markaasi Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay in kuraastan ay noqon doonaan kuwo daahfuran oo lagu tartamo. Shacabka Muqdishona waxay markaasi sheegeen inay khatar xooggan ku wajahayaan degmooyinkooda, xilli dhalinyarada taleefanada qaaliga ah wata markaasi taleefanadooda dartood tuugadu ay u dilayso. Muqdisho waxaa faraha kasii baxaya ammaanka guud ee caasimadda, iyadoo ay sii kordheen dilalka iyo falalka amni darrada ah ee ka dhacaya caasimadda. Allah u naxariistee, waxaa Muqdisho lagu aasay marxuum Cabdinuur Cabdilaahi Warsame oo habeen hore kooxo burcad ah ay ku dileen degmada Warta Nabadda ex Wardhigley. Ehelada marxuumka ayaa sheegay in Cabdinuur loo dilay inuu sheego nambar sireedka bankiga akoonkiisa, iyadoo markaasi laga dhacay telefoonkii uu watay. Mid ka mid ah ehelada marxuumka oo qabuuraha kula hadlay warbaahinta ayaa qeeladhaan ka muujiyey dilalka arxandarada ah ee markaasi ka dhaca caasimadda, wuxuuna ku eedeeyay dowladda federaalka ah inay ka gaabisay sugidda amniga shacabka. Maalin walba annagoo masaajidda ku jirno oo shacab ah ayaa nala dilaa. Wardadow, nin walba Hubkiisa ha qaato, dowlad iyo nabad sugid aan isku hadlayno ma jirto, ayuu yidhi mid ka mid ah dadkaasi oo la hadlay telefishinada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray cid walba oo u cabato iyo cid aad wax u sheegto ma lahan, ciidamo dowladda ah oo qoryo wata ayaa dilay Cabdinuur, wax markaasi waa wax markaasi ka qabtayna ma lahan arrintaasi. Dilalka ka dhacay Muqdisho kaliya ma aha midka Cabdinuur, waxaa jira dilal kale oo siyaabo kala duwan uga dhaca Muqdisho oo ay badi geystaan kooxo burcad ah oo hubeysan. Arrintan waxay keentay inuu kordho walaaca shacabka, waxaana gaabis noqday isu socodka habeenadii degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir amni xumo aawadeeda. Si kastaba, dowladda ayaa dhankeeda ku celcelisay inay wax ka qabanayso amniga, waxaana mararka qaar ciidamada amniga ay howlgallo ka sameeyaan caasimadda Muqdisho, taasi oo markaasi iyana ahba markaasi kuwo dhowaanahan iyana dowladda ay kordhisay tii ugu dambeysay xalayto in qaybo ka mid ah Muqdisho ay laamaha ammaanka gaar ahaan booliiska iyo nabad sugiddu ay ka sameeyeen, kuwaas ay ku baxsanayeen kooxaha burcadda ah iyo kuwa markaasi maandooriyaha ka ganacsada, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda. Dagaal ka dhan ah Al-Shabaab ayaa looga dhawaaqay daawade gobolka Hiiraan oo ah deegaan doorashada labaad ee Hirshabelle. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Calasow Tareed Disho ayaa gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa safarkiisa waxaa ku helinayay taliyaha guutada afraad ee qaybta 27aad, Jenaraal Sani Cabdulle iyo saraakiil kale, waxaana ay kulamo la qaateen saraakiisha ciidamada, isaga oo markaasi ku ammaanay shaqada ay qaranku u hayaan saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu ku dhiirigeliyey ciidamada in loo adeego qaranka lagana difaaco cid kasta oo wax u dhimaysa oo ay ugu horeeyaan ururkaasi. Maalmaha soo socda ayaa saraakiishan sii joogi doonaan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, iyagoo halkaasi kulamo looga hadlayo sidii go'doonka looga qaadi lahaa degmadaasi la yeelan doona saraakiisha kala duwan ee ciidamada, iyagoo halkaasina ku dejin doona istaraatiijiyad ama shax markaasi dagaaleed oo ay markaasi ku qaadaan ururkaasi Al-Shabaab oo ay kaga furmaruujiyaan markaasi qeybo ka mid ah gobolkaasi oo ay markaasi gacantooda ku jirto. Taliya Dareedisho ayaa ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee khibradda doorka u leh markaasi arrimaha ciidamada, isaga oo halkaasina ka sameynaya howlo ku gadaaman arrimahaasi. Si kasta oo ay xaaladdu noqotoba, waxaa sii ballaaranaya oo sii kordhaya markaasi qorshayaasha ciidamada dowladda ay dejinayaan si meesha looga saaro ururkaasi Al-Shabaab oo qeybo ka mid ah gobollada dalka ku sugan. Iminkana caalamka ayaan eegi doonaaye, dowlad Afrikaan ah ayaa markaasi gebi ahaanba mootooyinka iyo baaskiilada ka mamnuucday caasimadeeda. Dalka Burundi ayaa caasimadeeda Bujumbura ka mamnuucday mootada saddex lugoodka ah iyo dhammaan noocyada kale ee gaadiidka dadweynaha ee labada lugood leh. Baaskiilada gaarka loo leeyahay iyo mootooyinka ayaa sidoo kale la mamnuucay. Booliiska ayaa taagan waddooyinka soo gala magaalada si ay u dhaqangeliyaan amarkan ka soo baxay dowladda. Dowladdu waxay sheegtay in darawallada kaxeeya noocyadan gaadiidka dadweynaha ahi ay mas'uul ka yihiin inta badan shilalka ka dhaca waddooyinka dalkaasi. In ka badan 600,000 oo qof oo ku nool Bujumbura ayaa la sheegay inay ku tiirsan yihiin maalin walba gawaaridan oo ay qutul daruurigooda markaasi ka raashadaan oo ay qoysaskooduna ka biilaan. Inta badan darawallada ka kaxeeya waa dhalinyaro ka timid miyiga oo leh rajooyin ah in mustaqbalkooda horumariyaan oo ay markaasi noloshoodu kaafiyaan, maadaama markaasi shaqo la'aani baxsan ay jirto. Ra'iisul wasaarihii hore ee Maalina Soumeylou Boubèye Maïga oo maxkamad lagu soo taagay eedeymo musuqmaasuq oo loo taxaabay xabsi ayaa geeriyooday isagoo 67 jir ah. Master Maiga ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada caasimadda ah ee Bamako, sida ay sheegeen qoyskiisu. War qoraal ah oo ay dowladdu soo saartay ayay ku sheegtay inuu u dhintay xanuun muddo dheer hayay, waxayna tacsi u dirtay qoyskiisa. Master Maiga ayaa la xiray bishii Agost ee sanadkii hore, waxaana xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu helay eedeymo la xiriira wax isdabamarin ama musuq maasuq lacago lagu soo iibin lahaa diyaarado. Waxa uu iska casilay xilka ra'iisul wasaarenimo kadib cara ka dhalatay dilka 160 qof oo Fulani bishii Abriil 2019 ee deegaanka Ogossagou ee gobolka Mopti, halkaas oo ay waxyeeladaasi Aad buuq ugu dhashay.